Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Insha Allahu khayr. Waa rajeynayaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa idin salaamaa, soo dhawaada. Welcome waa idin leeyahay, welcome, welcome. Asxaabteena hore soo dhawaada, asxaabta nagu cusub soo dhawaada. Waa idin salaamayaa meel kastoo joogtaan. Kheyr badanaa idiin rajeynaa. Waa Maamo Waana iyo mar kale iyo barnaamijkii bulshada. See layahay, see layahay? Maasha Allah, kheyr Allah idin siiyo dhammaantiin. Salaamaha, ducada, kheyr Allah idin siiyo. Anigana waa idiin duceynaa maasha Allah, waana idin salaamayaa. Soo dhawaada, welcome. Commonkan waa idinla joogaa maalmahan, waa aragteena umaleynaa markaa idiin soo dhiga clip. Maasha Allah, walaalaha nagu cusub oo soo dhawaada. Subscribe haddaa samaysiin, ha iska iloobinina beelka, saa mar walba ula socotiin barnaamijkii lasoo dhigo. Kheyr Allah idin siiyo. Barnaamijkan waa barnaamijkii bulshada. Maxaa idiin doortay maanta? Maanta waxaa idiin doortay clipka iswareysiga, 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 iswareysiga. Waa maxay iswareysigana idiin doortay? Wareysigan wax kale maaha, qof walba soo wuxuu raba Ilaaha og, maadaama meesha aan dabiib u imaanay. Kheyr Allah idin siiyo. Channelkan asiga dhan wuxuu u samaysan yahay dabiib iyo iswareysi iyo in wax la isfahansiiyo. Marka waa mahadsantihiin, soo dhawaada haddaa nagu cusub tihiin. Haddaad saaxiibadeena hore tihiin, micnaha waa fahansantihiin, ama nalii sheegayo. Kheyr Allah idin siiyo. Waa iska fiicnaan laheyd inuu qof walba og yahay xaal adduunyo, weliba uu si fiican u og yahay. Annaga dhan waxaan u malaynaa inaan wax ognahay, waxba ma ogin, Ilaaha wax og. Waase fiicnaan laheyd inaan wax fahansanahay, maadaama dad waaweyn aan nahay, marmarna aan ku qasbannahay inaan meel fadhiisano oo aan ka fikirno xaal adduunyo. Xaal adduunyo qof walba si usoo maraa ama si ugu dhex jiraaba hadda. Marka haddaa gadaal u noqotid iyo haddaa waqtiga hadda la jooga aa fiirisid, waxa waaye mararka qaarkood, waa mararka qaarkood marmar lama ogo, adiga dhan waxba ma fahansanid, waa iska soconnaa, ya waana la wataa. Maasha Allah, Ilaahay ana xafido. Marmarna waxaa dhacdo micnihii aa fahansan tahay, noloshii way damqashay leedahay, noloshii way culus tahay, way kulushahay. Marka way fiicnaan laheyd marka waxyaabo badan oo annaga aan isleenahay adiga basaa tahay ama adiga basaa u jeedo ama adiga basaa fahansan in nalala ogyahay, way fiicnaan laheyd. Dhowr maro horena waa ka hadalnay. Marka marba meelay kaa qabsataa, dadku isku baahi maaha, taas horta hubaal. Waa isku soo dhadhow yihiin, laakiin dadku soo isku arrin maaha. Marka arrin kastoo ku haysto qofuu haystaa, laakiin qofkii ma taqaanid. Ma aragteen dadkiina qurbaha joogo ama dadkeena qurbaha joogo, hadda anba isku daro, mararka qaarkood ma aragteen adoo idaacad iska dhageysanayo oo kale dad sheergareynayo maskax ama arrin bulshada ka daba yimid ee tallaabo laga qaadayo ama wax laga bedelayo ama sharci lagu soo dejiyey? Markaas ma istiri arrinkaas waa fahansanahay, arrinaa soo martay ama qof aad taqaanid uu soo maray ama bulshada aad ka dhex maqashay ama adiga ku quseeyo. Marka adduunyada kale la dhaho, annaga waxaa na quseeyo Soomaali waxa qabsadaa na quseeyo. Marka arrin aad is leedahay xalo u baahnaa arrinkaas oo laga hadlaya markaa aragtid. Marka waxaas waxaa keenayo arrimaha qaarkood oo aan marayno, dadka nala marayo ma naqaano, laakiin dadaa nala marayo. Marka keligaa ha ku tahay waxaan u leeyahay, ama keligeenaan ku nahay waxaan u leeyahay, laysma yaqaano. Waxyaabaha caadiga ah oo essentialka loo yaqaano ama lagama maarmaanka albaab loogu hagaagay leeyihiin. I think inaa fahanteen umaleyna.
Lase adeegaa u baahan tahay, shoppingaa u baahan tahay, then albaab loogu hagaago lee sax, sharciyaa u baahan tahay, albaab loogu hagaago. Marka arrimaha qaar ee na qabsado albaab loogu hagaago malaha, waqti ku dhaafayne gadaal uma soo celin kartid. Marka mararka qaarkood wax hore kuugu dhacaa soo noqdo, waqtigana wuu socdaa, adigana waa soo caqliyeysatay, xanuunkiina waa ku kare, sheekada waa soo adkaatay, maasha Allah. Marka barnaamijkeena caawa wuxuu yahay seed wax u rabtaa. Mararka qaar way fiican tahay inaan iska wareysano horta bal seen wax u rabnaa. Waxaa la yiraahdaa adduunyo, raalli ahaada, adduunyo waa afar beriyaa la yiraahdaa. Cimri dheer Allahna siiyo iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Laakiin marka la is wareysanayo oo xaal adduunyo la iska wareysanayo, adduunyo waa afar beriyaa la yiri. Afartii beriya waxaana laga rabaa inaan wax badan ku fikirno, oon ka fikirno, oon saxno, oo nololna aan ka kor raadsano. Waayo haddaadan adiga saa wax u rabto u raadsan, de saa wax u rabto kuuguma imaadaan. Okay? Marka saa wax u rabtidna Ilaahay baa wax og, sida kugu habboonne Ilaahay baa og. Adiga laakiin hamiyaa kugu jiro adduunyada dusheeda waa ku kanaa, haddaaba nooshahay cidu kaama xigto. Okay? Adduunyadii waa imaatay, waa joogtaa, waa weynaatay, waa garaadsatay, wax badanaana u baahan tahay. Keligaana ma tihid, dadka dhanaa u baahan. So waxa loo baahan yahay oo adduunka laga rabo, mararka qaarkood waxaa maqalnaa mahmaahyo ku soo aroore, sida hamiga oo kale iyo hawada oo kale. Qofka maaragtay qalbigiisa qaadmay, balaan isku dhadhajisanayo, meela u wadana ma yaqaano. It's kind of funny. Marka waa loo baahan yahay. Walaalo badanaa waxay dhahaan, "Maamo, xoogaa confuse aan ahay." Weligaa ma aragti qof confuse ah? Qofkaas kelmadaha ugu horeeya ku dhahayo waxaa ka mid ah, annaga dhana ah waay adduunkan adoon ka boganaa ka tegay, adoo yimidaan is aragte. Waayo marka lagu dhalo baby aa tahay, markaa garaadsatid leh wax fahantaa sax. Markaa fahantid waxna confusekii kuu bilaabmo, adoon boganinaa ka tegay. Times up, you have to go. Qaatimadeena Allah sameeyo. Marka xaal adduunyo dhana confusekaas lagu noqdaa, laakiin haddaan laguu sheegin in confuse lagu noqdo ama lagu wareero ama lagu jax wareero, de waxaas leedahay keligee armaan waa la rabaa, waa dhadhakane. Waxaa leedahay arrinkan waa khatar, keligee leemiya, dadka ma ila qabaan, dhinacyada fiirfiirine. Marka wax badanoon similar ka nahaa jirto, dad badanoo yaabanaa jirto, rag, dumar, dhalinyaro, waayeel. Micno ma laho. Waxyaabaha la tabto waxaa ka mid ah, inta badan waxaa ka mid ah isciilbidka. I mean, shalay waa laga fiican yahay, laakiin dadku waxay isla ciilbidaan da'aa isoo kartay, dantaan lahaana ma gaarin. This is the whole point. Waxaan iska daba socdo ee confuseka ah, ee cabashada leh, ee tabashada leh, ee hamiga leh, ee wareerka leh, ee maalina wax habi yihiin, maalina aad xanaaqsan tahay, maalin xanuunsan tahay, maalin caafimaad qabta, waaba waxa dhanoo loogu talagalay adduun, waa xaal adduunyo. Ee samahaaba waxaan nahay shaqsi shaqsi markii nala soo bixiyo, waxaan rabnaa madax iyo lug inayna xanuunin, wax walba u baahanayn inaan helno annagoona far u fiiqin. Wixiyaa markii lasii barto 100 qaladaa lagugu soo qabanaa. Xanuun maa necabtaa? Haa. Maxaa kaga taxadirtay xanuunkii? Waa su-aal fiican. Waxyaabaha lagu xanuunsada adoo cuno cabay, xanuunna ma rabo. Warkaas miskalaa waa may. Okay, so wax allaala waxaa rabtid inaa heshid maa jeceshahay? Haa. Waqtiga hadda ku dhaafay gadaal looma celi karee, maxaa qabsataa? Maxaa hadda haysataa jaaniskaaga kaga faa'iidaysataa? Dhinacyada haddii la fiiriyo, dadka qaar waa nothing, Waxba ma haysti. Wax walbana inaa hesho ma rabtaa ee dadka ma soo dhaceenahe? Su-aasha jawaabteeda waa may, may. Wal haa, hadday tahay khataraa ku sugan tahay, yaa ha isku dhicin dad. Marka seed wax u rabtaa waa muhiim. Mararka qaarkood marka la sheekeysanayo, su-aalaha ugu badan oo dadka ka dhaxlo oon ka dhex hela hadalkooda waxaa ka mid ah: sida hadda xaalkeyga yahay ma rabi. Well, at least xaalaa haysataa. Haddaa xaalaan tahay ka war, yaa xaalaana? Qofkii xabsi ku jira xaalaan waa wuxuu haayo maleh. Wuxuu haayo waa inuu maskaxdiisa ka ilaaliyo inuuna waalanin, ilaa laba derbiyo fiirinuu yahay, wax kale ma haysto. Waxaan xal haysanin qofka aan waxba fahansanayn. Wax uu fahansan yahay male, waana qof weynoo ilaah weyno waaxida qaangaara. Saqiirkana wax ma dhaamo, waxba kuma fikiro, guurso kuma fikiro, shaqayso kuma fikiro, isdawee kuma fikiro, isdabiib kuma fikiro, la macaamilka bulshada kuma fikiro, farxad kuma fikiro, jacayl kama maqno. Adduunyadan waa ku noolyahay qofka, laakiin dan zaa'ide kuma brograamaysno. Marka waxaa ogsoonahay laakiin dadka maskaxda ka shaqaysiiyo, waqtigooda ka faa'iideysanayo, haddayna waxba haynin xataa way u diyaar garoobayaan, naftii programmeynaan, Ilaahay baryaan, maskaxday dejinaan, waxbay isku dhudhufsanaan. Adduunyadana waxay rabaan inay wax ka hantiyaan. Waxay ogsoon yihiin inay ku nool yihiin wax walbana hadduu Ilaahay qadaro wanaag ah inay heli karaan. Marka insha Allahu khayr, adduunyadan barwaaqo badanaa taalo, farxadaa taalo, nabadaa taalo. Hadda waa ninkii yaqaano sida looga miro maalo. Okay, dadka qaarkood allahoodaa ka Allah, waayo jaaniskii may helin, jaaniskii wax ku tabcan lahaayeen, ay fikrad ku diyaarsan lahaayeen, ay wax un ku fikiri lahaayeen ma soo marin. Waqtigiioo haysatid ood joogtida ka abaar tahay. So mararka qaar su-aasha waxay tahay: waaba ikanaa, waa joogaaye, wixina waa fahmoyaaye, haddana waay abaar u hay? I don't know. That's what happened. Maskaxdaada markaadan ka shaqaysiinin oo saa wax u rabta aadan ogeyn, qof abaaran camalaa tahay, waayo fikraddii ma haysid. Skill aa loo baahan yahay, fikrad wax aa ku qabsatid aa u baahan tahay. Mararka qaarkood waa la isweydiiyaa, raali ahaado, waa la isweydiiyaa: fikraddan aan kaga bixi karo abaarta intee ka keenaa? So abaarba haddaa maqashid, inta badan waxaa loo maleeyaa meel roob ka di'in. Abaar oo dhan waa fikrad la-aan oo dhan waa abaar. Markasta abaaraa la joogaa. Haddaa fikrad la timaadid, markaasaa aaran tegaysaa. Okay, waxay ku magac tahay roobka oo kale, aaranka roobka da'o, hooska soo baxo, ubaxa soo baxo, sax. Laakiin aaranka runta ah waa markaad taqaanid adduunka sida looga miro maalo. Okay, fikrada adiga kaa curto ayaa meel fiican adduunka ku geyn karo. Meeshaas fiican ma ka wado bax waddan kale tag, meeshaasaa fiican ma ka wado. Bartaa taagan tahaa fiican haddaa taqaanid sida looga miro maalo. Meeshaadaa maqsuud ku noqon kartaa, meeshaadaa ka miro maali kartaa, waa haddii aad taqaanid. Marka fikradaha lagu curiyo waxa aa u baahan tahay oo aaranka lagu tago, adilee lagaa rabaa, aday kugu jiraan, waadan maskaxdaadii furfurin leh. That's all. Dadka qaar waxay dhahaan, "I cannot come up with any idea, maba keeni karibo, it's too hard inaan keeno." Dadka qaarna waxay dhahaan, way adag tahay inaan xajiyo fikraddii, waa hayaa fikrad laakiin way igu adag tahay. So maybe waqtiyaa u baahan tahay aad adiga naftaada tababartid sida fikradaha loo curiyo, sida loo jeclaado fikradaha iyo sida loo xajiyo.
So haddaa u noqotid arrimahaadii adduunka kusoo maray, haddaa xasuusatid kuwa kuugu xanuunka badan leh, waxaa fahmaysaa meeshaa ku socotid. Waayo ma rabtid inaa fikrad ka baahnaatid, inaa ka abaarnaatid ma rabtid, ee waxaa rabtaa inaad dhex gashid ifadaanaad joogtid, adduunkaanaad joogtid, inaad dhex gashid. Ma dulqaadkiya, ma dabeecadiya, ma farxadiya? Maalin kasta oo waagaagu baryo wax cusubaa fahmi, wax cusubaa fahmi kartaa hadduu Ilaahay qadaro. Wax cusubaa fahmaysaa, waxaana ogaanaysaa in barbarkaaga dhalinyaro taagan tahay, dadweyne, rag iyo dumar, dad wada xarbinayo, haddana kuu sheegaynin sida wax loo tabcado. Albaabkaaga intuu qof soo garaaca kuma dhahayo, "Hiblaayo, waqtigaa kugu socdee, maad iska guursatid?" Qof weligaa kuma dhahayo. Waxaa laga yaabaa family ama friend qofkaa naxayo inuu ku dhaho. Isla markaas waxaa laga yaabaa inaad tiraadid maya. Waayo intaa dhihi leed, "Waa runtaa, cidlaan ahay, waqti qaaliya igu socdo, nololaan u baahanahay, adduunka dhan waa la tegay, qof walba heeroo gaaro, waa runtaa." Intaa dhihi laheyd, 90% waxaa u badan tahay inaad tiraadid, "Nope, no way, anaa meel cidla ugu wadaa miya? Intee ka keenaa guur? Ninka suuqa maa laga soo gataa?" Ama inaad tiraahda, "Haa, anaa rabtaa miya naag qoorta ii gelisid?" Naagii mas'uuliyadda qoorta ii gelini. Naagtii mas'uuliyadda aday dan kuu tahay, shaqada aday dan kuu tahay, waxbarashada aday dan kuu tahay. So dantaada ma taqaanid, ma naqaana danteena. That's what happened. Dad badan waxay ku jiraan zero level, ma ka bixi karaan, way ku adag tahay inay wax tabcadaan, nolol samaystaan, fikrado fiican samaystaan, adkaysi u lahaadaan, way ku adag tahay. Waxaa loo qaatay inay ka cidloodaan. Mararka qaarkood xataa cidlada ma dareemaan inay cidlo yihiin, inuu waqtigu socdo, ina noloshoodii tacab laga rabo, ma ku fikiraan. Waayo areadaas xanuunka badan ee fikradda badanba waa soo xirxireen, albaaba la soo xirxiray camal waa qam qam qam. Soo tacab ayaga shuqulkuma leh, waa joogaan adduunka, waa la cunaa, waa la cabaa, soo xaalkooda waa saas. Marka seen wax u rabnaa yaana weydiiye horto. Way adag tahay, wayna yar tahay dadka jaanis u helay la yiri, "Seed wax u rabtaa inaa u tabcato? See u rabtaa inaa u noolaatid?" Dadka la yiri way yar tahay. Saan idiin sheegaybo ama aan u ognahaybo, hadduu qof faamiliga ama waalida ku dhaho, "Seed wax u rabtaa? Seed wax u jeceshahay? Seed wax ku wadaa?" qofkaas hadalka afkiisa kasoo baxayo isla markiiba waxaa loo maleeyaa qof meel cidlaa kugu wado, qof aan kaa naxaynin, qof kuu xukumaayo, qof kuu talinayo, qof dantaada, maslaxadaada qof aan ka hadlaynin. Adigana meel cidlahaa isdhigtay, abaaraa isdhigtay, bilsii dhacaysaa tahay. Mataqaana sida dhibka looga gaashaanto. Waayo markaa tahay ubax, waqti yar basaa youthkaaga uu jiraa ama dhalinyaronimadaada ay jirtaa. Waqtigaas haddaadan ka faa'iidaysaninna wuu ku moodaa. Okay, waqti yar waa. Marka nabad haddaad u qaadatid page waa u baahan tahay, wejigaa ummadda kula macaamishaa u baahan tahay, dabeecad fiicanood dadka kula macaamisho nololaa u baahan tahay. Calafkaaga Ilaahay ma xumeeyo, laakiin jaceylaa u baahan tahay. Haddaad qaangaar tahay, of course shaqaa u baahan tahay. So intaas maxaa ka daba ordee? Haddaa nin raga tahay, haddaa qof dumara tahayba, inaad tahay ubax inuu waqti kugu socdo, haddaadan jaaniskaada ka faa'iidaysaninne ubaxii cidloobay inaad noqonaysid. Dadkay ku dhacday Ilaahay ha u boogadhayo, sabar iyo iimaan Allaha siiyo. Adduunyada dusheeda daday ku dhacdaa waqtigaa ku dhammaado ayagoon ka faa'iidaysanin, waqtigii wuu dhammaaday, ubaxii cidlooday noqdeen, finish. Magacyo aan wanaagsanayna loo yaqaanaa, laakiin ma fiicno, waa nasiib darro. Adduunyada intaasay ku lahaayeen. Qofkan adduunka waa yimid, jaaniskiisana ma ka faa'iidaysanin.
Mararka qaar war uma hayno, jaaniskii waa haysanaa, Ilaahay wuuna siiyey, laakiin ma naqaano macaamilkii reerka. Waxaa nagu soo boodaa xanuunka loo yaqaano iswaal. Adoo nabad haysto oo qurux haysto haddana waxaa isgeenay wareer, problem, furiin, kala haad. Hadhowna kulli qoorta waxaa loo gelinayaa calafaa dhammaade. Ma dhihi kartid dabeecad xumaan gurigeyga la dhaqa waaye, dabeecad xumaan shaqadeyda ugu jiri waaye, dabeecad xumo ayaan waxbarashadeyda ugu jiri waan uga cararay. Ma dhihi kartid. You cannot stand up for your consequences. Ma awoodi kartid inaad u istaagtid dembigaaga. Waa ceeb, waa ka cararnaa, runtaa ka cararnaa. Marka inaan runta isku sheegno oon dabiibno qalbigeena, oon dabiibno danteena way fiican tahay, sababtoo dadaa ka mira maalay farxadda nolosha, quruxda nolosha, horumarka nolosha. Waayo jaaniska annagaa isku duduwanaynin, meel sukuu yaalaa jaaniska ma dheero, ninkuu Ilaahay u sahlaa waaye, ma dheero. Waayo sida dadku u arkaan nolosha si ka duwanaad u arki kartaa hadduu visionkaaga ama aragtidaadu hadday dheer tahay. So give yourself a message. Haddaa awoodid, walaalaha buuggii qalinka wato isdabiibayo, definitely notebook badanaa gurigiina yaallo. Naftaada message sii, saa jeceshaha u sheekayso, saa wax u rabtid u sheekayso. Isbeddel badanne naftaada ku samee. Waxyaabaha waxa ugu qosolka badan oo lala kulmo waxaa ka mid ah markaad nasanaysid, inta badan meel kaa fogaa lagu riyaaqaa, sax? Wax kaa waxaadan haysanaa lagu riyaaqaa, sax? So waxaa ku haminaysaa meel kale adoo joogo, nolol kale adoo ku jiro, waa isla adigi waaye, laakiin nolol kale adoo fadhiyo ku raaxaysanayo. Qaladaadka adiga kaa dhacane ma qaban kartaa? Adiga boliis muu noqon kartaa qaladka adiga samaysid? Haddaad si xun u fikirtid, haddaad si xun u hadashid, haddaad canaan kulushahay, haddaad akhlaaq darro u hadashid, haddaadan ka fiirsan xataa hadalladaada. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad fikrad qof ku darsanaysid, laakiin kelmadaha aa ku hadlaysid inay total wrong yihiin, inay qalad yihiin. Marka qaladkaaga haddaa u fadhiisatid meel oo bilowdid inaad qaladkaaga qabatid, mar dheexa adoo keligaa qoslaa is arkee. Why? Xataa qaladka dadka kalaa kuu soo baxayo, waayo maskaxdiyaa furfurtay, aqli kalaa lasoo kala baxday. Aqligan waa fresh, waa aqli kugu cusub waaye, adoo kugu jira, of course Ilaaha kugu beeray, laakiin waa qeyb kaa mida oodan hore isticmaali jirin. Dadka isticmaal oo dhan way yaqaanaan. Marka naftaada meel kala geey adoon bixin waaya kursigaaga fadhiya, of course. Naftaada meel kala geey, ku fikir nolosha Ilaahay ka rajeynaysid. Markaas waxaa bilaabi doontaa inaa xamdiga Alla badisid ood Ilaahay ugu mahadnaqdid. Of course mar walba Ilaahay ugu mahadnaqnaa wax walba haysano, laakiin fikradahan they're very expensive, waa qaali. I call them qaali, waa qaali sababtoo ah horey muu isticmaali jirin. Haddaa qaylo badanta adoo aamusana is arkee, waayo waa baqane hadalkaagiyaa waxaa ka baqane inuu dhib kuu soo jeedo aakhriya adduunyo. Marka haddaa qaylo badneed waa aamuse, haddaa aamusi jirtay waa hadle, waxaa ku hadlay hadal macaan. So you're gonna enjoy adigoo sweet ah. Mar badan waxaa arki doontaa iyadoo lagu salaama oo salaam wacan lagu leeyahay, iyadoo lagu duceynaa, iyadoo lagu xiisaa, iyadoo Ilaahay lagugu mahad celina. Wax badanoo kaa maqanaa arkee, sababtoo dadkii waxba kama hagranin, xooggaagii ma hagranin, aidiyadaadii ma hagranin, hadalkaaga macaan ma hagranin, adigayaaba naftaada enjoy gareynoyabo. Maxaa enjoy gareynaya ama waxaa u bogaysaa? Mahad Allay u sugnaatay, macaankaana dareemaysa. You feel sweeter, you feel kind, inaan qof wanaagsan oo maaragtay dabacsan inaad tahay. Marka naftaada gee meel wacan, Ilaahay ha kaa raali noqdo. Waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid eh inay noloshaada dhan isbedesho. Sidaan arkay walaalo badan ay isbedesho noloshooda, wax yarayna ka bilaabatay, waayo waxay isweydiiyeen say wax u rabaan.
Maybe u sabray kaa rabtaa. Hadday noqoto u sabarkii, already waa sabri kartaa, waa u haysaa qaybtii lagu sabrayo, waa haysaa because waa la soo baxday sabarkiyaa, la soo baxday deganaashadiyaa, la soo baxday naftaadii ood ugu faraxsiisay ama ugu raaxaysay weyga ii rabtay. Marka raaxadana laguu sheegaaba waxay tahay waa seed wax u rabtaa adiga, hase yeeshee sidaa wax u rabta ma u heshay? Haddaadan helin, ma ducaysato? Ilaahay ma ka bariday? Sabarkiina ma u lahaatay ee ma sugatay? Patient ma noqotay? Ma sugatay? Marka waxyaabaha qaarkood waa halis aad iska ilaalinaysid iyo raaxo aa u sabraysid ilaa maalinteeda aa gaartid. So waxa ku cajibi doono ama aad u bogi doontaa surroundingkaaga dhan, wixii kaa agdhow oo dhan, hadday dad kaa agdhow yihiin, hadday dunyo kaa agdhowdahay, hadday ummadu kaa agdhowdahay, you start to enjoy waxa kaa agdhow oo dhan aad jeclaanay. So qof happy aa tahay subax markaad soo kacdid ilaa habeenkii markaad seexanaysid, maqsuudaa tahay. Marka aan isku soo noqono, aan iswareysano, seen wax u rabnaa? Fiicantaa in nala weydiiyo, inaan isweydiino seen wax u rabnaa. Hase yeeshee nafteena maku hamisay? Yaanaba la haysan haddii la rabaa. Hadda necessary ma inaa wax walba haysatid oo wax walba hodan ah ka tahay. Waxaadan haysan Ilaahaa laga helaa, Ilaahay weydiiso. Laakiin vision lahow, okay? Aragti dheer lahow, aragti dheer, weliba meel dheer ku fikir. Waayo hadda haddayna agtaa la xataa ma u jeedno. Aan usoo noqono waxaan haysano. Waxa aan haysano marka Ilaahay ugu xamdi noqno, waxa naga maqanne idan Alle waa la gaaraa. Marka waxyaabaha hadda kuu dhowoo dhan ood haysatid, oo dad leh, oo saaxiib leh, oo ehel leh, oo deris leh, markaad Ilaahay ugu xamdi noqdid ood qof calm aad tahay oo degan aad tahay, waxa aadan haysanna waa la gaaraa. Waayo hami badanaa nagu buuxo, hadday tahay guur, hadday tahay ubad, hadday tahay shaqo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay farxad, hadday tahay dhaqaalo, hadday tahay darajo diin, hadday tahay darajo maado, wax allaala waxay noqotaba xaqaa u leedahay. Laakiin isweydii, iswarayso, see wax u rabtaa? That's the question. Seed wax u rabtaa? Waayo waxa aan hadda haysano dadaa ku hamiyey inay soo saaraan. Wax walbe oo saas loo fiiriyo ee maanta shay ahee la isticmaalayo, dadaa ku hamiyey inay soo saaraan, waana soo saareen, hamigooda waa u hirgalay. Maanta waxay leeyihiin company. Laakiin annaga inteena badan waxaan raadinaynaa inaan company sameyna maahane, sideen maqsuud ku noqonaa, seen isku fahanaa, seen xiriir u lahaanaa, seen nolol u wada raacanaa. Maalinta oo dhan waxaan ku fikiraynaa nolol normal seen u helnaa, sideen tartanka iskaga dhex bixinaa, buuqa iskaga dhex bixinaa, shaydaanka Ilaahay uga wada magan galnaa, seen wax ku xalinaa. Waayo marka nala kala saaro ragga, ragoo dhanaa tartamayo, I mean noloshooda wax xarbinayo, dumarkana waa same, dumarkii oo dhanaa xarbinayaan. Marka waxaa laga wada daba ordayaa power. Qof walba wuxuu rabaa inuu noqdo the best, qofka ugu sito inuu noqdo rabaa. Adiga dumar haddaa tahay, inaad dumarka ugu sidataa rabtaa oo naftaada aa ogaatid meeshay xaalkeedu yahay. Rag hadday yihiin, ragoo dhan waa same. Marka kheyr Allah idin siiyo, waa idin salaamaa dhammaan asxaabta. Kheyr Allah idin siiyo, soo dhadhawaada, aan is wareysano. Waxaan salaamayaa abaayo, kheyr Allah ku siiyo, soo dhawow. Walaasheen ugu cusub waa noo sheegtay. Waa mahadsan tahay xabiibti macaan, shukran shukran. Haddaa rabta anina ila soo xiriirtid, kheyr Allah ku siiyo, waa ku salaamaa, waana kusoo dhaweynayaa. Ciwaanka Facebookan insha Allah, Maama Wano space Wano, igala soo xiriir insha Allah, halkaasaan iska heli karnaa. Inta badanna linka yaallo gruubyada ku tegi kartid asxaabta qaaliga. Waana kusoo dhaweynayaa. Si toosa waxaan u joogaa Instagramka insha Allah. Haddaa haysatiin Instagram, halkaas follow iigu sameeya insha Allah, halkaasna message waa iiga soo diri kartaa.
Masaje haddaanan idiinka soo jawaabin weli aa soo dirsateen, 1001 jeer ka raali ahaada. Waa idin jeclaha, hawshaa igu badan. Kheyr Allaha idin siiyo dhammaan asxaabta qaaligaa. Fadlan isweydiiya see wax u rabtiin, annaga dhanaa isweydiino. Saaxiibada, kheyr Allaha idin siiyo, nagu cusub soo dhawaada. Afcourse commentka waa soo geli kartiin, fikradiina waa ka dhiibi kartiin. Fikradiina hadday xanaaq tahay ood cid un ku xanaaqsan tihiin, kolaad anigaba igu xanaaqsan tihiin, fadlan taas ha soo gudbinina, ka cuudubileysta, shaydaanka iska naara. Fikrad farxad la hadday tahayna waa hadiyada, soo gudbiya, aan annagana Ilaahay idinku mahadnaqno fikradiina fiican, salaamihiina fiican. Shukran, kheyr Allah idin siiyo. Waa mahadsantihiin, salaamaha iyo ducada waa idinka guddoomay. I love you kulligiin. Waxaan share gareynaa fikrado fiican, waxaan jecelnahay inaan si fiican u noolaano adduunyadan dusheeda, inaan nolol dhadhamino. Marka soo dhawaada, dabiib badanaa noo socdo, raaligelinaa noo socoto, annagoo waxba iska haleyna xataa israaligelinaa. Raalli ahaada, intii wax idiin dhibta iska cafiya. Bil Rabadaanaan ku jirnaa, kheyr Allaha idin siiyo. Fadlan caafimaadkiina iyo farxadiina come first, taasaa horta ah. Marka ka fikira farxadiina iyo caafimaadkiina iyo horumarkiina. Wax la beerta dadaa u roon. Saaxiibadeyda qaaligaa madaxa bannaan, mustaqbalka u diyaargarooba reer inaad noqotaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina reerka ane Allaha idiin xafido, oon aniguba ka mid ahay. Walaalaha jecel inay dabiibka iska wareystaan, way noo soo socotaa insha Allah. Dabiib badanaa noo soo socda, alreadyna waa kasoo wada hadalnay. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, kheyr badanaa idiin rajeynayaa. Fikradihiina waa qadariyaa, waa soo dhaweeyaa, Ilaaha noo baryaaya. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta muraadla muraadkooda abshira Allaha u sahlo, kheyr Allaha idin siiyo. Fikradan sidaan wax u rabno Ilaahaan ka helaynaa insha Allah, Ilaaha laga helaa saa waxa u rabtid. Fadlan iswareyso, aan iswareysano. Welcome, welcome. Naftaada jacayl u bilow, la jeclow adduunkaaga bashbash iyo barwaaqo, aakhira janna fardooso. Intii islaamana u ducee. Asxaabteyda qaaliga, waa idi jeclahay, waa inooyo mar kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo iyo barnaamij kale hadduu Ilaahay yaraa. Barnaamijkan aadaan u ijoogareeyay, naftarkeyga wuu i qoseeyaa. Waa idin salaama dhammaantiin, kheyr badan aa idin rajeynaa. Waa ogtiin anina iswareysto, adinkan waa idiin rajeynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan isa sibooda, siboodka waa muhiim. Fikradahana soo dhaweeya. Fikradaha qaarkood haddaa ogtihiin say qaali u yihiin adduunyada dusheeda, maalin kale ma baahateen, multimillionaire ama billionaire aba ku noqon laheedeen. Laakiin aawa heejaaniska weli isla raadineynaa. Fikraduhu hadiyaday galaan, xoolay noqdaan, xoolaa lagu tabcan karaa. Allaha noo kasta inaan janno fardoosa ku galno. Fikradaha qaarkood say u wanaagsan yihiin, maalin kasta ducaa ku hele, maasha Allah. Marka u hagarbaxa fikradihiina, soo dhaweysta. Kheyr badanaa idiin rajeynahe insha Allah. Waa inooyo mar kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.